Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka aad ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeynaa. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarik calaa sayidina Maxamed. Seetiin asxaabteeda, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, ani waan fiicanahay. Waa morning cusub, waa maalin kaloo cusub. Ayaantan iyo anagii ininka waa iswaanay. Intee jirteen, intee ka baxdeen? Waxaa waay su-aasha inta ad lagu bilaaban iskaga bilaawa taaganahay. Alxamdulilah axbaabi, waa iska mashquulsanaa, mashquul adduunya le lagu mashquulsanaa. Alxamdulilah, wax kaloo dhib ma jirin, Ilaahay dhib hanaga haayo. Waxaa waay saaka markaa soo kacay, waxaa soo khastay muufaa, soo khastay muufadeda. Markaa soo khastay kadib, armaajada iska khasneed iska hagaajina. Intay muufada khamiiris, waxaa waqtiga hadaa ka faa'iidaysan weysid, saa kaa faa'iidaysanaya lalahay. Waqtiga laga faa'iidaysto sida caadadeeda. Marka armaajada aa hagaajiyo, waa iska uumiyaa, saa taqaaniinbo. Waayo armaajada markay dharka cabaar ku jiraan oo la gashan waayo ama iska xiran tahay si kale ama riixa kale gooni yeelanayaan, waa ogtiin maha. Marka uunsigiisa lasoo dhiibay. Marka waa kaase. Aada iyo aada u mahadsantihiin video ugu dambeeyay aad soo dhigaya, sida aad u daawateen, jah sida aad, maxaa la dhahaa, like-ta u siiseen. Intee isku daadaya waa sheekadani. Aada u mahadsantihiin wallahi, aada iyo aada u farxay video markaa arkay daawashada quruxda badan aad daawateen. Midkaan waxaa rajeynaa sida kaas u daawateen iyo si kasii qurux badanba inaa u daawan doontiin hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waxaan ila wadaagi doonaa commentigan gabar abaayo ila soo wadaagtay. Sorry horta abaa intaa kaasoo daaya video ugu dambeeyay markaa soo dhigay, waxaa iska maqnaay. Abaayadan waxay leedahay, waa ujeediin commentiga wax qoran, iyada iyo laba caruur waaye, xaajigna la joogin. Sokorta waxay leedahay half aa soo dhigtaa bishii. Xabiibatii, horta soo dhawaa, welcome. Intaa waana ku siin kara ama inta aa wax kugu yani isleeyahay waxa ay faa'iidi kartid ku siinaa hadduu Ilaahay idmo. Xabiibati, been makuu sheegayay, laba cunug iyo aday sokor half dhan ma u baahnidiin, maxaa usoo dhigay? Khasaaro waaye. Way jirtaa, ma oga horta markay oo yani nolosha aa ku cusub tahay ama nolosha ee bilaaw ay kugu tahay, yani ma qiyaasi kartid raashinka waxa soo dhigaysid iyo waxaa isticmaali jirtid. Horta ani waa soo maray, been ma sheegaye, ma dhahayo markaa guursado wax dhan waa ogaatay. Kale laano guri family weynaa kasoo baxay, gacan weyninta waa iskaga bartay. Xataa raashinka waxaa sameyn jiray wax badan aan iska kariyo oo iska herheri jiray gurigeena ilaan u bartay oo hooyadee, alxamdulilah. Laakiin gadaal dambe, alxamdulilah, jadwalka waa ii toosay, waa bartay wixii. Hadda alxamdulilah, raashinka markaa soo qaato 30 beri oo gow uu raashinkii oola, waxna ma iga yani waxna ma iga naaqusmo, waxna ma igu darsamo. Raashin 30 beri aan cuni lahaay aa bishii soo adeegtaa. Alxamdulilah, Ilaaha maada iskale. Marka xabiibati, adiga laba baby hadaa tihiin, horta ani reer sokor ma ihi, saa kuu sheegaybo. 5 kiilo sokorta aa soo qaadano, aad maybe bilbil waxaa jirta 6 kiilo aa soo qaato, maadaama waxyaabaha aa weliba markaa khaskhasaya u badan yahay aa isticmaalo. Sokor saas u badan ma cabno anaga, cabitaanada xataa qaar badanaan sokor kuma darsano. Marka waxaa sameynaya xabiibati, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, waxaaga dhaqaaleyso. Adi iyo laba baby hadaa tihiin, raashin iska dhaaf half, ruuc ruuca niga badan adi iyo babyyaashaada kuleeyahay, hadduu family kale kula joogin ama dad kale haday ku imaanin ay kula joogin. Marka xabiibati, waxaa sameynaya sokorta maadaama hadda half aad dhoosta soo qaatay, 5ta kiilo xataa bishii soo qaado. Bariiska saas oo kale 5 kiilo soo qaado, baasasha 5 kiilo kasoo dhigo. Hadda adi iyo labadaada baby bas aad tihiin, raashinka dhan 5 kiilo kasoo dhigo, baastada iyo bariiska 10 kiilo ha kuu noqoto. Hadda dad kale kula nooleen waaye, hadda dad kale kula nool yihiin ama dad ku imaanayaanne, kolley wax iskaga soo darso. Laakiin half half xataa xaajiga hadduu joogo xataa ma u baahanid xabiibti. Marka khasaaradaasna ani waa igu soo dhacday, laakiin ilaa heerkaas hadda half halfkaas ani ma soo dhigan jirin, been ma sheegayo. Laakiin raashinka bishii markay dhamaato, weliba waxaa sameyn jiray raashinkii anoo fiirinin bishii kale haddana halihii camal inta soo adeego oo weliba mararka qaar baalidiyaasha iga buuxsama meelaa ku shuba awaan jiray, been ma sheegaye. Alxamdulilah, jadwalka marka dambe waa ii toosay. Ilmaha waxay cunaan, waxaan cuno, wax dhan hadda waa ii qorsheysan yahay. Raashin waxaan soo qaataa hadda 30ka beri nagu filan. 30ka markuu gabadho, raashinkii kale aa soo adeeganaya. Raashinka xataa markaas markaa halaabayo, markuu raashinka laakiin oo bishaan iyo bishii kale u yaala xataa waa isbedelaya. Raashin oo fresh ina soo qaatataa ku fiican xabiibati. Taladeeda waxaa waaye, yaa kastaada meel ka dhigo, waxaa sameysataa inaa wax meel ka dhigatid sameyso xabiibti, insha Allah. Raashinkaagane saas soo yeelo, ugu yaraan ada 7 kiilo xataa camal soo qaqaado hadduu Ilaahay idmo. Taladeeda intaas waaye. Hadda oo Taladeeda ee maxaa la dhahaa kula tali ee kula haboontaa waa kaas. Kulle hadduu family kula nool yahay, kulle adaa qiyaasi kartid, laakiin waxaa isku daydaa xataa bisha koow haddii raashinka badisid, qiyaas inta aa cunteen, inta aa kaa hirtay iyo inta aa cunteen isku xisaab. Bisha dambe waxaa sameynaya marka halaha cunto waa ogtahay mugta waa ku xisaaban yahay. Waxaa kusoo daraya labadoo kiilo, halkoo kiilo, maadaama gurigii uu weli raashin kale uu yaalo waayo. Hadduu raashin kale guriga yaalo, saasaa sameynaya insha Allah. Intii soo hirtana waxaa sameysaa save gareyso. Hadda ayuuta gali kartidne ayuuta gal. Ani horta been ma sheegaya, lacag mahaan kari. Dad waxaa jira lacagtooda iyaga save gareysan karo oo isticmaaleynin. Ani laakiin tiimkaas kuma jiri. Ani lacagteeda ayuuta la i celin karto maahine. Haddaaba mobilka lacag ku haayo, haddaa meel aado, waxaa waaye waxaa arko iska caashiqa. Dumaraana unahay, dumarka iyagoo yihiin dadka kale sii yihiin, haddana ee dad waxay jiraanba lacagtooda caadi u haasan karaan. Ani laakiin ma haasan karin. Marka sidoo kale haddaa tahay xabiibti, ayuuta iska raadso, ayuutadaas gal. Ayuuta wax fiican, yani ayuuta wax loo khasaaro ma aha, xoolahaaga kuu aruuri leh waayo, ma fahamte? Haddaa aruursan kartidna, aa awood leedahay oo isxakameyn kartid oo iska celin kartidna, insha Allah iska celi. Waanadeeda intaas waaye. Inaa videogan daawan doontid, aan maxaa la dhahaa, talada kula tali maqli doontid insha Allah rajeyna. Aan ahayn taladeeda ama waxaa ka istifiidi doontid haduu Ilaahay idmo. Intaa kaasoo daahayna raali noqo. Ayaantan waxaa waaye waa iska maqnaay. Please, video ilaa intaa haddaa soo gaarteen, waxaan iga codsanaya like, share, subscribe, commentigiina quruxda badan ha iga iloobina. Commentiga waxaa doontiin kusoo qora, mar walba ayaa nii dhahaa. Bismillah. Soo aragteen muufadeeda waa soo dubtay, muufo yaroo special isbuluuq ayaa soo samaystay, alxamdulilah. Intaa waxaa waa abaayo u jawaabayo, muufadeeda saasa kusoo bogtay. Kadibna waxaa waaye alaab ii taala meeshaana mufta kusoo gedinooya ah. Xali alaab ma dhaqin, marmar waa la iska caajisaa, waa ogtiin soo maaha? Alaabtii xali iyo wixii oo ilmaha saaka markay baxayaan wax ugu qabtay iyo waxaas la iskaga hagaajiyaa, iska sii dhaqdhaqaa. Kadibna waxaa waaye muufadaas waxaa ku cuni lahayn aan samaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan leeyahay videoga ilaa alahan haddaa soo gaarta weli like siin, please like see. Aad iyo aada umahadsantahay sida quruxda badan ay channelkayga ugu xiran tihiin iyo sidaa usoo xiran doontiinba. Aada umahadsantihiin. Dadka cusub oo channelkan kusoo biirin waxaa leenahay welcome, soo dhawaada. Guriga waa gurigiina, channelkana heen waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina. Please ha ka bakhaylina channelka inaad like saartiin. Like waxay mar walba naga saaciiday videogan inuu meel walba kasoo muuqdo. Videogan video ka horeyna saa u qurxiseen, kana insha Allah laba jibaarkiisa lagu qurxiyo hadduu Ilaahay idmo. Aada umahadsantihiin. Ininkaan igu jooga, ininkaa kor noo qaadi karo, ininkaan hoos noo dhigi karo. La-aantiina heen waa awaar insha Allah. Kadibna waxaa waa alaabteedii markaa soo bogiyo, dhar lacag soo siistay, dhulkaygii baa soo tirtirnaa, clear kasoo dhignaa hadduu Ilaahay idmo. Jikada waxaa marka dhow markaa ka baxayo waxaa rabaa quraacdeeda aa bogo, jikada nadiif inay isii ahaato. Maxaa dareemeysin asxaabi markaa, maxaa la dhahaa, dumar haddaan horta markaa jikada ee kuu khasanta markaa ka baxdid oo yacni nadiifisid, saas usii fiirsid jikadaada nadiif ah oo raashinka dhulku dhaco la cuni karo. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkaa noo ziyaadiyo. Raaxa nafsiyaa dareemay. Ani ahaantii horta jikada igu daran. Jikada hadday i nadiifsan tahay, ani guriga waa i nadiifsan yahay, jawigeyga waa ii degan yahay. Laakiin guriga dhan haddaa soo tirtiro, soo dhaqo, soo hagaajiyo jikada, laakiin weli ay khasan tahay, culeys weyn inuu isaaran yahay umaleynaa. Alxamdulilah. Kadibna waxaa waaye sidaan ii sheegaba, jikada markaa soo bogiyo, soo nadiifiyo, soo tirtira, meeshana waxaa rabaa beer yar inaa jarrac ku siisto. Hadduu Ilaahay muufada lagu cunaan rabaa. Beerka hadda ubaahantiina channelkayga wuu ku jiraa, saa u sameeyo soo dhammaystiran. Kolley beer sida loo sameeyo qof walba wuu yaqaanaa, laakiin qof aan aqoonin waa laga yaabaa inuu ku jiro. Inaa naga faa'iidi doontid ayaa rajeynaa. Please, videoga ilaa intaa haddaa soo gaarto weli like siinin, waxaa kaa codsanaya inaan like siisid. Karaal noqda labadan berina aaniga maqnay, caajis caajis. Haddii soo duceeyo asxaabe, ayaantan caajis. Maalin kasta waxaa isleeyahay duub video, kac istaag, duub, kaale arag wixii haastaba meel i xanuunaysan male, caajis leh. Maxaa la dhahaa, waxa soo duubi waaye. Marka insha Allah faatixada halasu soo dardaro inuu caajiska dhammaanteen naga wada qaado. Intii xanuunsanne oo sariira xanuun saaran, Ilaahay waxaa ugu baryeynaa inuu caafimaad taam ugu bedelo. Inta dhimatana inuu Ilaahay qabuurtooda u waasiciyo, annagana Ilaahay gadaashooda mana fidneeyo. Intii kurba iyo dhib iyo rafaad haysatan, Ilaahay adaa weyna waaxid aa ka qaadi kartid ka qaad. Intii owlaad la-aan haysatan, Ilaahay oo owlaad saalixiin baariyiin si, anagana owlaadeena saalixiin baariyiin Ilaahay oo ka dhig. Maxaa la dhahaa, waa kaase war leemaa wadeenahay. Warkii waxaa waa jiiro buu galay. Labadan ber video la-aanta ahaa warkii jiiro galay. Gabar abaayo oo youtuberad ee waxay dhahday, Sideeda camal ma tihiin, ku dhibantihiin ay dhahday. Markaa codka lasoo duuba, codka waa ku dhibana. Ani waaba iska sheekeysan jiray, laakiin markaa muddo ka maqnaado codka waa igu dhumaa, hadalka luuqu iska galaa hadalka. Laakiin markaa maalin kasta video soo duuba, waxaa waaye anoo hadalka iska sii rarabo, maaragta, uu video igu kala go-aabo. Marka waxaa waaye, ma aqaan, aamusnaanta aan aamusnaa waay maleena. Insha Allah waa dadaali doonaa, video qurux badan baa wadada soo saaran, hadduu Ilaahay idmoon soo duubi doonaa. Marka insha Allah channelka waa channelkiina, gabadhana waa gabadhiina. Beerkeeni saanu kusoo baxay, jibsiyaa soo dubay iyo karooto isku soo dubay, maadaama beerka uu dab badan qaadanaynin. Kadibna waxaa basashiisa iyo wixiisa lasoo shubay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.